Qormadeenna waxaan si kooban ugu eegi doonaa labadii sane iyo xoogaa kadib shirweynihii toddobaad ee xisbiga ee ka dhacay magaalada Birqood, guulihii ugu waaweynaa ee xisbiga ka soo hooyey dhanka horumarinta iyo weliba jihaynta dowladda. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxa uu mudnaanta koowaad ilaa iyo afraad uu qaatay sanooyinkii lasoo dhaafay waa horumarinta biyaha. Haddaba waxaa lasoo iibiyey riigaga qoda ceelasha dhaadheer oo gacan weyn ka geystay in deegaanka laga fuliyo ceelal dhaadheer oo hadda ka hor aan lagu riyoon jirin in deegaanka laga fuliyo. Waxaa xoogga la saaray daraasaadka biyaha iyadoo la helay natiijooyin taariikhi ah oo biyo looga helay goobo lagu yaqaanay biyo la'aan, sidii bankii Habaar Waalide oo magaciisa loo bedelay Duco Waalid. Waxaa kaloo lagu guulaystay qodaalka ceelasha abid laga qodo kuwii ugu dhadheeraa deegaanka sida Xarshin, Marsin iyo weliba Yoocale. Waxaa kaloo la qaatay istaraatiijiyadda biyo ururinta oo xoogga la saarayay qodaalka biyo xidheennada iyo weliba baraagooyinka. Mashaariicaha biyogelinta ee magaalooyinka oo ah 9 mashruuc 4 sano ka hor hadda waxay marayaan 25 mashruuc. Ceelasha dhaadheer oo 4 sano ka hor ahaa 80 ceel haatan waxay marayaan 230 ceel, iyadoo qaarkoodna weli dhismuhu hawshoodu ay socoto. Tirada biyo xidheennada oo 4 sano ka hor ahaa 4 hadda waxay marayaan 20 biyo xidheen, iyadoo 7na ay socoto hawshoodu. Iyadoo la adeegsanayo satellite-ka iyo farsamooyinka casriga, waxaa afartii sane ugu dambeysay la sameeyey 140 daraasadood oo lagu ogaanayay biyaha dhulka hoostiisa, halka 4 sano ka hor ay ahaayeen 60 daraasadood oo keliya. Waxaa daboolka biyaha nadiifta ee magaalooyinka la gaarsiiyey 75%. Waxaa daboolka biyaha nadiifta ee miyigana la gaarsiiyey 62%. Mashruuca biyogelinta ee magaalada Jijiga oo 20kii sane ugu dambeeyey xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya wuxuu jiho cad u qaatay in si kama dambaysa loo soo gabagabeeyey mashruucan, magaalada Jijigana ay hesho biyo rasmi ah oo habeen iyo dhaar shacabku ay heli karaan. Taasina waxay suurto gelisay in xisbigu uu ku guulaystay in mashruucaasi guud ahaanba lasoo gabagabeeyey, iyadoo waqti xadarkana ay socoto in laysku rakibo tuumbooyinka ceelasha biyaha ka soo qaaday ee mara bartamaha magaalada Jijiga, gaar ahaan jidka wadnaha u ah iyo weliba kuwa xaafadaha kala duwan isuu gudbinaya.
Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
2 sano iyo barhkii sane u dambeeyey waxaa magaalooyinka deegaanka laga dhisay 7 kilomitir oo waddooyinka laamiya, 20 kilomitir oo gowraca, 40 kilomitir oo leydhka magaalooyinka oo 3 kilomitir ka mid ay yihiin solar lightka oo laga sameeyey waa Jigjige, 2 buundo cageed oo laga sameeyey magaalada Jigjiga, 4 buundo iyo weliba 359 kilomitir oo waddooyinka jayga xaadhidda iyo weliba dayactir. Horumarinta iyo maareynta dhulka magaalooyinka si sida ugu habboon looga faa'iidaysto khayraadka dhulka oo hantida ugu muhiimsan ee magaalooyinka, islamarkaana looga dhigo mid tashiilan, waxaa la soo saaray xeer nidaameedka liiska magaalooyinka tursigiisu yahay 34-2005.